Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin waxay ka bixisay duqeyn ay ka fulisay gobolka Jubbada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo eegay waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhan ahaa xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay 9-kii bishan koonfurta Soomaaliya, waxaana Mareykanka uu sheegay inuu Al-Shabaab gaarsiiyey khasaare. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaalida oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay bartilmaameedsadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, islamarkaana lagu dilay xubin muhiim u ah xarakada Al-Shabaab, ayaa la yiri. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadista beegista Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kale mar walba la xaqiijinayo inaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba soo gaarin dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.